Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa waxaa war ka soo saaray duqeyn diyaaradeed oo laga fuliyey qeybo ka tirsan xeebaha Soomaaliya. Duqeyntan waxaa lagu burburiyey laba doomood oo siday hub kala duwan, islamarkaana u siday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale dowladda Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay heleen xogta ah doomahan in ay hub sharci darro ah oo casri ah u sideen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana waxaa lagu soo waramayaa in mid ka mid ay ahaa doon weyn oo hub fara badan siday, halka doonta kalena ay caawinaysay islamarkaana ay galbinaysay. Labada doomood ayaa lagu burburiyey xeebaha Soomaaliya, sida ay sheegeen dowladda Mareykanka war ka soo baxay. Qiimeynta hordhaca oo la sameeyey ayaa waxa ay muujinayeen in doomahan lagu arkay markii la duqeeyey kadib hub fara badan, islamarkaana dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay inay iska kaashadeen duqeyntaasi dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Qiimeynta hordhaca waxay sidoo kale muujinayaan in dad rayida aysan waxba kusoo gaarin duqeymaha laga fuliyey xeebaha Soomaaliya, sida uu Mareykanku sheegay. Mareykanka waxa uu sheegay in hubkan sharci darrada ee la geliyey Soomaaliya la doonayay in loo gacan geliyo ururka Al-Shabaab, hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ay heshay xogta, islamarkaana ay la wadaagtay dowladda Mareykanka. Ugu dambeynna waa la burburiyey. Dowladda Mareykanka waxay ballan qaaday inay ka hortegi doonto hubka sharci darrada ah oo loo sido ururka Al-Shabaab ee lasoo marsiiyey xeebaha Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen in hadda wixii ka dambeeyo si gaar ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale AFRICOM ay iskaga kaashan doonaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ilaa iyo iminka faahfaahin rasmi ah waxaysan ka bixin duqeynta diyaaradeed ee ka dhacday xeebaha Soomaaliya, islamarkaana lagu burburiyey doomahan hubka u siday ururka Al-Shabaab. Dowladda waxaa looga fadhiyey in ay faahfaahin ka bixiso doomahaas iyo halka ay ka yimaadeen, halka ay u socdeen, hubka ay sideen iyo sidoo kale waxyaabo kale. Hase yeeshee dowladda Mareykanka ayaa qiimeyn hordhac oo soo saartay waxay ku sheegeen in la burburiyey dhammaan doomihii hubka casriga u siday Al-Shabaab oo xilligan dagaal adag uu kaga socdo qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa war ka soo baxay dowladda Mareykanka, gaar ahaan AFRICOM, ee ku saabsan in la burburiyo doomihii hubka casriga u siday ururka Al-Shabaab? Halkan aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.